Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maamo Soomaali. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hablo dhalin, especially dadka isqaba, dhallinyarada iyo hablaha yaryar ayaan rabaa halkan inaan fariin uga diro. Taleefanku waxa lagu soo dirayo ayaan rabaa inaan idinka warramo. Guryo badan waxay ku dumayaan, gabdho badanna iyagiyo ama umulo ama xaamila ama ilmo yaryar haysta ay maaragtay warwar iyo stress ku riday taleefanka. Horta hablaha yaryarow, markaad uurka leedihiin ama aad carruurtiinu yaryar tahay ama aad ilmo badan oo isku nuuga dhashaan, dareen waxaa jira waxa la yidhaahdo emotional. Sometimes aad iska noqonayso depressed because wixii baa kuga adag cusub, wixii baa kuga adag, warshad baad noqotay, shalayna inan yaroo iska boodboodaysaa dhahay. Haddaba waxaan rabaa wiil iyo gabar, ragga qaar la midaa jiro dumarka taleefonkooda dabagala oo dumarka waa guurku ma ahan taleefon, waaba taleefon wax ka weyn, reerkuna waa taleefon wax ka weyn. Taleefon laba qof oo isqabtoo is aaminsane, qofba qofka kale taleefonkiisa ma fiiriyo. Qof qof aaminsane, there is no need uu taleefonkiisa qofka kale u galo. Dhowr iyo 20 sano ka hor ayaan family noqonay aniga iyo Aadan. Weligeyna taleefonkiisa ma fiirin, weligeyna taleefonkiisa ma fiirin, mana u baahnin in aan fiiriyo. Waxaan haddaba rabaa inaan idiin sheegayo, gabdho badan ayaan ismaqalnaa oo ninkii taleefon baa wax looga soo diray ka sheeganaya. Habo, ani cimriganaan joogaa, taleefon inta jeer oo wuxuu nin cawradiisa iiga soo diray walaa cadadnaa walaa xisaabna, ama YouTube ha noqoto bahalkii ama Facebook ha noqoto ama ha noqoto WhatsAppka. Qaarkood intay kamarad igu soo wacaan, berigan YouTube-ka ku cusbaa ayay kamaradii ma u fiirsado, degdeg baan u qabtaa, qof hawlahayaan ahay. Markaasaan ninkii hadalkiisa markaan si fiican u maqli waayaan fiiriyaa, waa nin cawradiisa qaawan oo cawradiisa bannaanka taalo oo cawradiisa i tusay oo ilaah waa ku jecla. Qaar baa cawradooda ii soo diraya, qaar baa wordhiyo nasty ah ii soo diraya, iyo waa ku rabaa iyo waa ku jeclahay iyo kan iyo waa kugu riyoodaa iyo waa ku yeelaa. Cimriganaan joogaa, waad arkaysi. Anigu malihi awood waxa la ii soo diraya aan ku kaantaroolo. Ninka idin qabaa idinkana ma lahan awoodu waxa loo soo diraya ku kaantaroolo. Gabadha ad adigu qabtaana haddii wax loo soo diro kaantarool ma laha. Dadku waxay rabaan bay kuu soo diri karaan, taleefanadaada iyo iimeeladaadana siday rabaan bay ku heli karaan. Haddii maalintaas waan delete, waan markaan arko waan naxaa, waa delete gareeya, qofkana waa block gareeya. Waxa meesha iga soo dirayna waan iska block gareeya, waan delete gareeya, qofna uma sheego, qofna kalama hadlo. Haddaba hablaha Soomaaliyeed, habo, ninkaaga, especially kuwiina dhallinyarada ah, wixii aniga iga xishoon waaye ninkayna kama xishoonaya. Wax noocaasa hadday ninkaaga usoo diraan, ama islaana waa ku jeclahay usoo dirto, ama inaanay usoo dirto waa ku rabaa, ama wax loo soo diro, ninkaagu ma dalban, iisoo dirna ma dhihin, ma codsan. Waa kuwa shaydaan ku shaqaystoon xishoonaynin. Maxay ahaytay marka ma waxaad reerkaaga u dumiso ama aad ninkaaga ula dagaasho ama hala i furara tiraahdo ma ahan. Dadku way ku soo wici karaan, waxay rabaan bayna ku hadli karaan. Waqti dheeroon hadda dheer nin baa isoo wacay, markaasuu "Xabiibti, xabiibti macaanto, maxay ahaytoy, waa ku jeclahay, waa ku yeelay." Excuse me, war maanaad ileedahay xabiibti iyo waa ku jecla? Qofkaad la hadlaysa ma taqaana? Maya, waa ku aqaanaa, waa ku aqaanaa, waa ku aqaanaa. Waxaan ku yiri taleefonka intaan ku damiyey ayaan block garay. Bal cimrigan joogo sweet talk aniga ila hadlaya, fiir haa xasuud. Marka waxaan hadalkayga idinla wadaagayaa, media waxbaa la ysaga soo diraa, ama Facebook ha noqoto ama meel kale ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto. Qof edab daran oo wax soo diro, akhlaaq xun oo shaqo la'aan oo nolosha ka dhacay oo wareeray oo taleefonkaas shaqa aan lahayn wax ku diraya lama weynayo. Ma reerkaagii iyo caruurtaadii iyo ninkaagii bariiskii nolosha kuu raadinayay, ilmaha kula korsanayay ayaa taleefon wax lagu soo diray u duminaysaa? Because ama waa la soo wacay ama text message baa loo soo diray. Maxaa ku daba dhigay? Hawl ka weyn baa kuu taalla. Qofka taleefon dabagalaa waa qofaan qiimihiisa isogay, waa wax qofaan dantiisa aqoon, waa wuxuu qof aan wuxuu qabsaday iyo inta uu dadaalay iyo waxa uu tabcaday iyo qiimaha uu joogo aan isfahamsanin.
Taleefankan raggana sidoo kale aan leeyahay. Gabdhahan wax kastaa taleefanka looga soo diri karaa. Rag badan oo masayrawiyaalaa jira oo ka masayra taleefanka. Sidoo kale gabdhuhu waxa taleefon lagu soo dirayo mas-uulka ma aha, waa ceeb, waana qalad. Labada qof ee midba midka kale taleefankiisa dabagalayow, isma aaminsanidin ee cudur kalaa idin hayee, iska daweeya cudurka kaloo idin haya oo wada fariista oo wada hadla oo sharaf ku wada noolaada iyo dignity iyo xushmad iyo respect. Qofka markaad taleefankiisa fiirinaysa maxaad leedahay? Kuma aaminsani, kuguma kalsooni, waa inaad ku kantaroolon taleefankaaga fiiriyo. Miyaanay ahayn taasi waxa aad ku leedahay? Ceeb weeyaan, waa sharaf darro. Qof haddaad rabto inaad taleefankiisa caawiyo barri ku mashquushaad fiirfiiriso, dee reer meeshaa ma yaallo, reernimana ma yaallo. Guurku waa laba qof oo isku kalsoon oo is aamintay. Midda kale, labada qof oo isqabta waxaa u yaalla hawl taleefanka weyn, waxaa u yaallo hawl taleefanka weyn. Qofkii raba inuu qof raarraadsadaa kulamaba noolaanayo, iskulama noolaanayo, because qofna qof ma qasbi karo. Guurku waa wax laba qof oo heshiisay inay isguursato. Anigu sidoo kaleeta waalidka caruurta mar walba ilmo qaangaaroo 17, 16, 15 jira, taleefonka yaad la hadasha, itus taleefonkaaga, yaa wax kuu soo diray, yaa ku yiri something. Caruurta media hadday waxyaabo iyagoona xitaa ujeedin baa wax looga soo diri karaa. Ma ahan ilmaha waa inaad aamintaa. Qofku marka lagu aaminin ee qof kantaroolayo, xumaan baad ku bushkaraynaysaa inuu xumaan sameeyo, inuu kaa cararo. Qofkuna wuu kaaga fogaanayaa marka uu kaa baqo. Ageen qofka wax kantaroolaya ee taleefon qof leeyahay dabagelaya waa cabsi, ama qof kale kaa taga, ama qof kale kaa raaca, ama maxay ahayd tooy uu qof kale kaa doorta. Waa xumaan noocaas, waa kalsooni dar, waa cabsi uu qofku qabo qofkani inuu ka tago, waa qofkani kalsooni qofaan ku kalsoonayn qofka kaleet weeyaan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, sidaasina guur maaha, sidaasina dhaqan maaha. Guur laba qof oo kala baqaysaa guur maaha. Guur laba qof oon is aaminsanayn guur maaha. War waxbaa idinka qaldane, isa fiksad gareeya oo ishagaajiya oo guurkiina hagaajista oo waxa communication. Guur waa la sheekaystaa, waa la wada hadlaa labada qof. Reer aan iskhilaafin ma jiro, laakiin wixii waa in laga wada hadlo, waa in la xallisto. Arrinta kale oo aan rabo gabdhaha inaan ka waaniyo, gabdhaha Soomaaliyeedow iyo wiilasha Soomaaliyeeday, marka aad adinka markaad guursataan, idinkaa qoys, idinkaa meel degteen, idinkaa ilmo dhasheen, adigiibaa markaan hooyo ah, odaygii wiilkiibaa aabba ah. Inaad reerkii idin dhalay habeen iyo maalin markaad isku xanaaqdaan aad wacdiin waa foolxumo, waa foolxumo. Idinkiion maxay ahaytoy inaad maalin walba reerkii idin dhalay dhibkiina u wacdaan? Reerkii idin dhalay waxtar buu idinka rabaa, sharaf buu idinka rabaa, Ciise buu idinka rabaa. Adduunka wuxuu ugu jecel yahay, anigu waalid ilmo guursaday dhalay baan ah, wuxuu ugu jecel yahay inaad reerkaaga ka dhaqatood, ilmahaada ka haysato. Ma garat? Ma doonayo wiilkaan dhalay intuu reerkiisa iska burburiyo inuu ilmihiisu ka dayacman oo hadhowtaan ka fakaro naagta nin baa guursaday, ilmahada iyadoo watahay maxaa lagu samayn doonaa? Ma doonayo gabadhaydu inay inta ninkeeda iska furto caruurteeda hadhowtii ay ka dayacmaan oo hadhowtaan ka fakaro carruurtaada iyada ay talow maxay ahayd toy maxaa ku dhacayo, muxuu ku samaysmaya. Ma doonayo, ma doonayo. Inta ku dhal, inta ku dhal sharaf ma laha. Inta uu orod, inta uu orod sharaf ma laha. Beer baa tacabteen, geed baa iga dambeeya, miraa ku yaallo. Qofka bini aadmiga ah markaad beerta cabto intaad waa inaad baalka ka ilaashato, waa inaad waraabiso, waa inaad ka ilaaliso wax walba ilaa beertu ay ku miro dhashood miraheeda gurato. Sidoo kale qofka ilmo markuu dhalay, beer baad bilowdoo tacabtay. Ilmuhu waa tacab, waa tacabka ugu qaalisan oo la tabco. Inaad taleefon baa nin naag wax uga soo dirtay iyo nin baa naag baa taleefon ku hadashay, wax lagu kala tago wax ka weyn baa meesha yaalla. Gidigin ilmaha maanta yaalla maha $2 milyan qof iga sii hadduu idin dhaho kama siinaysin. Cunugaydii ku yaroo bilaha jira kama siinaysin. Qiimaha intaa la eg bay leeyihiin. Qofka qof taleefonkiisa daba ordaya isagaan qiimihiisa is ogeyn, isagaan sharaftiisa is ogeyn, isagaan wuxuu gooya is ogeyn, isagaa wuxuu qabtay iyo wuxuu tabcay iyo reerku tabcay iyo sharafta uu tabcay aan is ogeyn. Midda kale, halays fura, halay furo. War furniin horta ninka sida lagu helaa ma fududa. Nin wanaagsan oo ilmo kula korsanaya in la helaa oo dhaqmaya oo muslim ah ma fududa. Gabar muslimadoo asturan oo Aamina in la helaana ma fududa maanta. Raadintiibaaba hawl badan. Inaadba qofaad jeceshahay ood ku kalsoon tahay ood goor ula hawooto adeesho ayaanba wax fudud ahaynba.
Ma haddiyo koobaad ku noqonaysid? Ma waxaad haysatiin baad iska duminaysid? Gabar baa hadda ku jirta Facebooka ka soo saaray oon idinla wadaagaya storygeeda. Nin bay guursatay, dhowr carruuray u dhashay, way kala tageen. Inaad aragteen baa dhici karto. Nin kale dambay guursatay, carruur bay u dhashay. Gabadhii 8 jirka ahayd baabay markii inta guuraysay gabadhii 19 jirka ahayd u tagtay. Waxay tiri, "Aabbo, aabbo, waxaana jeclayn bay igu samaynayaa." In habeenbar naagtu markay seexato inta u tago, ilmo yarar bay u haysaa, yuu gabadhi yareed inta u tago fuulayaa qol jiifta. Waa la dacweeyey, hadda dacwad baa ka socota, waa qurbaha. Facebook ay taalla, anaa idinla soo wadaagi doono. Gabadha aad baan uga mahad celinayaa inay arrinkaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay. Waa wax dhici kara, because dadkani qamriga cabayaan, dadkani iimaankaa ka maqan, dadkan shaydaan bay qabaan, dadkana waa wuxun. Marka waqtigii ilmo inta la dhalo furniin lagu ordi jiray ma jirto, because ilmaha safetygoodii ayaaba meesha ka weyn. Marka gabdhaha taleefanada reeraha ku duminayo, ninkayga taleefankiisa, taleefankaaga itus, ninkayga naa taleefon hawlka weyn baa idiin taalla. Naa reer dhan baad dhaqanaysin. Naa maanta ninku hadduuna ku rabinoo ku dhacay, reer kulama dhaqdeen. Waa xor, wuu kaa tegi lahaa, cid qasbaysaa ma jirto. Ninkaan shalu dariiq kugu arkay, asaa ku jecel, asaad reer u tahay. Ninku markuu kuu shaqo tago, shaqo kuu aado oo guri yimaado, meeshaad wuxuu cuno iyo meeluu seexdo iyo hadal wanaagsan aad dhihi lahayd, ood cud wanaagsan iyo cunto wanaagsan iyo guri wanaagsan oo nadiifa uu kuugu imaan lahaa, guriga ku nasan lahaa. Taleefonkaaga yaa soo diray, yaa hadlay, itus taleefonkaaga. Haddaad la hoos gasho, naa wax laga cararo baalaad noqonaysaa, wax laga cararo. Naa xorriyadda, qof xorriyad laga qaada horumar laguma gaaro. Ilmahaaga haddaad kantaroolka ka badisa, kaa cararay. War gurigu waa meesha lagu nasto. Raggu iyo qofka shaqeeya adduun buu la soo xarbiyaya, nolosha buu idiin raadinaya. Guri in nolosha la dabaraa wax fudud maaha. Gabdhaha maanta nasiibka u yeeshtay rag u soo shaqeeya inay guryihii iyo ilmahooda masaariifaan oo inta u soo shaqeeyaan u keenaan oy noloshooda takeergareeyaan, oo habla yareer baatiin. Adduunka wixii ka jira warkama haysiinin, reerihiina dhaqda. Waa la yirina ha isku mashquulin. Maxaase ninka reerkoodii baasaa yiri oo ma reerkoodu kantaroola, waxay rabaan bay dhahayaan, maxaa kaa quseeyo? Dheg jalaqa u siin. Qofku beer baad falanaysaa markaad hooyo tahay ama aabbo tahay, reer baad samaysatay, reer baad tacabtay, tacab baad gelisay, waqti badan iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baad gelisay. Wixii oo qabyo ah, beertii oo qabyo ah ha ka tegin, beertii oon miro dhalin ha ka tegin. Ilmuhu beertu sida beertu u xumaata haddii la dayacoon la daryeelin, iyo ilmuhu u xumaanaya oo waxbarashada uga wareeraysa oo nolosha uga wareeraysa. War samar, in Allaha maca saabiriin. War beer baa la falayo, mira laga guranaya, waa loo samraa. Ilguurku waa samir, ilmo in la korsadaa waa samar. War adduunka adduunkii kale maaha, adduunkii hore maaha. War labada qof oo isdhashay, wiilka carruurta dhalayo, intaad gabadhan fudayd ku furta iyo masayr, carruurtu yay kaa dayacmi. War carruurtaada nin kaleeta u yimaado albaabkaa u bannaanya lagaa fuulfuulin. Adduunka adduunkii kale hore ma ahan. Naa gabaray, adiguna ninkan fudayd hallay furo, markii lagu furaayo ma ka fakarta carruurta yaa kugu masruufaya, yaa aabbo u noqonaya? Ma ka fakarta yaa ninkuu noqonaya? Naag yar baa tahay, nin baad u baahantay. Naa ma ka fakarta? Ma ka fakarta? Hallay furo, hallay furaan iska tiraahdaa, hallay furo, waa lagu furo. Wixii ka dambeeya iyo ilmahan saad u korin lahayd iyo ilmahan wixii aabbo u noqon lahaa iyo maxaad u diyaarisood u barbeer karaysa. Waa adiga markaad xanaaqdaba hallay fura la dheh. Baro hallay furo afaan ahayn oo waxa ku dhibaya aad ninkaaga u sheegto. War adiguna wiilow, gabadha waxaad ka dhibsanaysa u sheeg. Dad labadiinuba laba qof weeryaroo isguursataati, wixii baa idinku cusub. Ilmuhu waa hawlsha hawl ugu badan ayaa idinku cusub. Wiilkii bariis iyo weligiis biiluna bixin baa loo diray oo ku culisu la soo xarbinaya. Gabadha xarbi bay ku jirtaa, ilmo koris bay ku jirtaa. Adiguna gabaray, ilmaha iyo reerka ku filno. War adiguna wiilow, nolosha iyo bariiska reerka kor uga keeno, ku filno. Markaad isku timaadiinna, laba qof oo daashay baa tahay, midkiinba inta cashaysiin oo qabaysatiin hoosta iska gala, ama moviegiina wada fiirsada, ama kafaygiina wada cabba, ama sariirtiina wada gala, ama maxay ahayd toy hag isa siiya oo qofkiiba qofka kaleeto inta saliid soo qaato, na adna gacmihii ninkaaga ku soo shaqeeyey iyo luguu ku soo daalay u duugduug. Ma garatay? Markuu soo qabaysto waxa cuna aad siiso. War adiguna islaantaada maanta oo dhan afar iyo shan iyo lix adigiya ilmaheebaloo adigu aad dhashay oo kugu abtirsanayo dhashay, gabadhana keligeed reer baad ka soo kacaysatay, hawshan aad qoorta u gelisay iyo tacabkan iyo beertan, beertaadii bay tabcaysaa ee falaysa maanta oo dhan oo ubadkaagii bay korinaysay. Waryaa, Gabadha intaad saliid qaadato, lugaha u dug oo gacmaha u dug oo hagsi oo madaxa ka shumi oo Allaha ku sharfadha. Adoo wiil xunoo san galay reer qurux badan kaa dhigtay oo ku jeclaatay, ku guursatay, maasha Allah tabaarak, adiga Maxamed fara badan iyo Cabdi fara badan kaa dhigtay oo qayrkaa kaa saartay. War labada qof oo isdhaqaalaysta, waxaad ilmaha ha isku ficiltamina midba marka kale. Markay hawshu ka badato, ciyaalow, ha isku xanaaqin. Hawshaanu 20 halkii cunugoo dhasheen 20 sanoo korisudi ka raba, ilaa uu jaamicad ka baxo ayuu korisida ka rabaa. Beertiinu ilaa intaasay rabtaa in la falo. Roob baa igu soo da'ay. Khayraadu fara badan ayaan idin rajaynayaa. Maxay ahaytoy, weatherkii baa isbedelaya, xilligii roobkaa la gaaray dalka Canada, xalkii qabowgii baa weatherkaa isbedelaya, waqtigii qabowgii baa la gaaray, barafkina waa noo soo dhow yahay. Maxay ahaytoy, waxaan marka idiin sheegayaa, haddaad rabtiin sidii Maama Soomaali inay carruurtu inta idiin korto, hadba taleefanka iyo dhaqaaluhu accountiga isaga soo dhaco oo hadba taleefanka laguu soo diro, oo qof kasta markay ilmihiisa koraan ayuu garab iyo gaashaan helaa. Aad rabtiin, beerta soo fala, soo shaqaysta. Waxa weeyaan, war tacabka isfiiri, isfiiri. Waxaa tacabtay ha ka tegin, waxaa tacabtay ha daadin, waxaa tacabtay waxaan macno lahayn ha u kala tuuri. Soo ima maqlaysid? War tacabka dhammaystiro. War beertaad bilow, beertaad abuurateen, ilmuhu waa beeraad abuurteen. War beerta dhammaystira, ha kala teginine, oo dulqaad yeeshta oo samir yeeshta. Oo taleefon, naag baa taleefon wax ka soo dirtay, ninkii uga soo dirtay, iyo naag baa taleefon ka soo wacday, iyo nin baa naagta taleefon. Waxaasi ha ku duminina reerkiina. Waxaan miidiyaha dadaan xishoonayn, dadaan reer lahayn, dad waxaad haysatiin aan haysan baa buuxa. Mana la kaantarooli karo, anigaan kaantarooli karin, idinka iska dhaafa. Habo beerta aad tacabteen ood abuurteen dhammaystirta, aacda iyo cuucda iska daayi. Markay hawshu idinka badato, wiilkuna yuu xanaaqin, gabadhuna yuu xanaaqin. Hawshu markay idinka badato, inta qabaysatiinoo hag isa siisiin, midkeenba midka kaleeto lugaha u duug, midba midka kaleeto ha marxabeey. Subax idinkoo wada faraxsan hawshiina socda. Labadiinu haddaad isku xiran tihiin, labadiinu haddaad isku kalsoon tihiin, labadiinu haddaad dhaqaalihiina wax wada dhaqaalaysatiin, labadiinu haddaad fahamtiin dantan iyo reerkan inaad idinku iska leedihiin, wallaahi khayrkan waad ka hormaraysid. Inaad maalinba beer inta abuurto, ayadiiyoon miro dhalin aad ka dhaqaaqdood mid kale abuurto, waa sidaa qofka hadba intuu meel ilmo ku dhala kuwii asagoo dhammaystiran ka dhaqaaqa. And believe me, waxaan idinkala hadlaya waa waxaan soo maray. Janna haddaad gelisa ilmahaaga, aabbahooda wax uga wanaagsan ma jiro, aabbahooday ku kalsoon yihiin. Janna haddaad gelisood wax walba siiso, waxaas ma muuqdaane, aabbahood baa u muuqda. And believe me, ninow, rajanimaduna way kasii daran tahay. Wax walba ilmaha haddaad inta u samayso, ama hooyada inta ku furto ka tagto, ama aad inta qaadato hooyadood ka kaxayso, adiguna ilmahaas kuma jeclaanayaan. Cadowga ugu weynay leeyihiinna waa adiga. Weligaaba kori haddaad 120 dabaq inta u dhisto aad geyso. Khayraada fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Ilmaha jirka iyo qalbigaa laga koriya. Labada waalidoo is haystaa naxariistu waa ilmaha qalbigoodaa ku dhisma, ilmaha kalsoonidoodaa ku dhismanta. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.